Walaalayaal, waa idin salaamnay. Waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Shiino, soo dhawaaw.
Mahadsanid Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idin wadnaa mawduucyadeenii ku saabsanaa mucjisooyinka Ciise Masiix uu sameeyey oo taxnano ahaa. Mucjisooyinka Ciise Masiix uu sameeyey aad bay u badnaayeen. Mid kaleeto ka mid ahna waxa waaye Masiixa Ciise Masiix laftigiisa oo ku dul socday biyaha. Waxaan isla fiirinaynaa marka mucjisadan sida ay mucjiso u tahay iyo waxa uu uga dan lahaa iyo maarata waxyaabaha ku dhex jiro oo dhanba iyo wax anaga aan ka baran karno o dhan aan isla wada fiirinaynaa. Intaanan u gudagelin ka hor oo aynan ducaysanin ka hor, waxaan idin kaga mahad celinayaa marka hore daawashada aana daawanaysaan. Waxaan idin kaga mahad celinaynaa sidaa noola xiriirtaan waqti walba oo noola socotaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan videogan iyo inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada iyo Jidka Jannada iyo YouTube-keena Shiina Shaani iyo Shiina Gaabo.
Shaani Yeah.
Nagala xiriira mar walba, nagala socda baraha bulshada, Facebookeena Jidka Jannada ah iyo Facebookyadeena Shaaniya iyo Shiina Gaabo oo Facebook aan ku leenahay. Waanu ku mahadsantihiin, mar walba waan idinkaga mahad celinaynaa wanaagga iyo xiriirka fiican aan wada leenahay. Rabbiga ha idin barakeeyo. Mar walba waan idiin soo duceynaa, waan idin jecelnahay. Marka waan u duceynayaa, kadibna cashirkaan aan u gudagalaya haddii Rabbiga. Aabo Quduus, adaa mahad dhammaanteed iskale. Kaa mahad celinaya Rabbiga waqtigan wanaagsan ee fiicnaantan iyo farxadda aan na siisay iyo wax walba oo noo diyaarisay, wax walba oo na siisayba. Rabbiga, waxaan kaa baryaynaa cashirkan aan barnayn, Rabbiyo, inaan si fiican aan uga hadalno, erayadan ku hadlayno erayadaada inay noqdaan, ay kuweena noqonin. Waxaan ku hadlayno dhan ay ahaadaan wax adiga ammaantaada keen. Rabbiga, waxaan kaa baryaa dadka dhegeystana, Rabbiyo, inay wax ku bartaan, kuna badbaadaan, kuna barakoobaan. Rabbiyo, intaas waxaan kuu baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aameen.
Aameen, aameen, halleluya. Rabbiga ayaa mahadda iska leh. Weligaa ma aragteen qof biyo korkiisa ku socon karo? Waa mucjiso weyn. Marka mucjisadan oo Ciise Masiix biyaha korkooda ku socday aan maanta isla qaybsanayno. Mucjisana, walaalayaal, markaa maqashaan, ma aha mucjiso wax xun, soo maha Shiino?
Ma aha.
Mucjiso waxa weeyaan wax wanaagsan weeyaan. Ma aha sidii qaladka fikradda Soomaalida ay ka qabto. Mucjiso markay maqlaan wax xun ay u maleeyaan. Af English waxaa lagu dhahaa miracle. Miraclena waa wax wanaagsan, waa wax Ilaahay uu u keeno dadka ama uu tusi karo oo wanaagsan uu Rabbiga kuu qabta keliya oo cid kale aan laga heli karin, oo si aad ku arkaysa yaab leh, maskaxdaada ka weynaanayso weeyaan. Waxaasaan ka hadlaynaa maanta oo ah Ciise Masiix oo biyo korkood ku kor socday weeyaan.
Shaaniya, waxaan dadku u sheegi lahaa, maaragtay, mirakalada Ciise Masiix uu sameeyey waxay ahaayeen mirakalo aad u badan, laakiin waxaan dooranay qaybo ka mid ah inaan idin soo qaadano saa u ogaataan Ciise Masiix kan uu yahay. Isaga laftigiisa mirakaladan ama mucjisooyinkan wuxuu u sameeyey in dadku ay ku ogaadaan kan asaga uu yahay. Wuxuu yidhi: "Shuquladayda aniga aan samaynayo igu garta in aniga aan ahay wiilka Ilaah, in aniga aan ahay Maaragtay, badbaadiyaha koonkan."
Badbaadiyaha.
Marka mucjiso walba waxay leedahay ujeeddo ayay leedahay ka dambeysa, meel ayay ka dhacday, dad ayay micnaha saamaysay, waxyaabo badanna waa laga bartaa. Marka markaas ay dhacday keliyana kuma eka, anagana way noo qoran tahay, way noo taallaa. Waxaa la rabaa anaga laftigeeda inaan wax ku baranno mucjisada laftigeeda, sababta u dhacday iyo waxa ay ku dhacday iyo wax anaga aan ka faa'idi karno. Marka Ciise Masiix wuxuu ku dul socday biyo. Biyaha uu ku dul soconaayo maxaa anaga naga quseeya? Maxaa anaga inoo taraysaa? Maxay anaga maaragtay ka helaynaa Faa'iido ah?
Ka helaynaa faa'iido ah. Ka baranaynaa.
Ya, maxaan ka baranaynaa? Maxay badbaado ahaan maxaan ka helaynaa? Marka mucjisooyinkaasaan isla fiirinaynaa maanta, arrimaha ka dambeeya dhanba aayadahan isla akhrinaynaa.
Aayadahan Sax.
Waxaan akhrisan doonaa Matayos cutubkiisa 14aad, aayadaha 22 ilaa 20 ilaa 33. Anaa noo bilaabaya qeybaha hore inaan akhriyo, qeybaha dambena Ishaaniyaa noo akhrinaysa.
Noo akhri.
Aayad 22aad waxay leedahay, waa Matayos cutubkiisa 14aad, aayad 22aad: Kolkiiba wuxuu xertiisii ku amray inay doonida fuulaan oo ay hortiisa tagaan dhanka kale intuu dadkii badnaa diray. Goortuu dadkii badnaa diray ayuu keligiis buurta fuulay inuu ku tukado. Oo goortii maqribka la gaaray keli ahaantiisii ayuu halkaasi joogay. Dooniduse durbo wax badan ayay dhulka ka fogaatay oo hiriirka waa dhibeen, waayo dabaysha ayaa ka gees ahayd. Wakhtigaa gaadhkii afraad oo habeenka ayuu u yimid isagoo badda ku dul socda. Xertiisii goortay arkeen isagoo badda ku dul socda way naxeen oo waxay yidhaahdeen, "Waa muuqasho," oo baqeen oo baqdin bay la qayliyeen. Markiiba Ciise waa la hadlay oo ku yidhi, "Kalsoonaada, waa aniga ee ha baqine."
Markaasaa Butros u jawaabay oo ku yiri, "Sayidow, haddaad tahay adiga, igu amar inaan biyaha kugu dul imaado." Wuxuu ku yiri, "Kaalay."
Oo Butros markuu doonida ka degay ayuu biyaha ku dul socday inuu Ciise u tago. Laakiin goortuu dabayshii arkay ayuu baqay, oo markuu bilaabay inuu dego ayuu qayliyey oo ku yidhi, "Sayidow, i badbaadi." Oo markiiba Ciise gacantiisuu u taagay oo qabtay oo ku yidhi, "Rumaysad yarayahow, maxaad u shakiday?"
Oo qabtay.
Oo markay doonidii fuuleen, dabayshu waa joogsatay. Kuwii doonida ku jiray way caabudeen isaga oo waxay ku yidhaahdeen, "Runtii waxaad tahay wiilka Ilaah." Oo markay gudbeen waxay yimaadeen dalka Genesaret. Cajiib, cajiib, cajiib. Badda korkeeda ayuu Ciise Masiix ku kor socday. Baddan wixii saas u kor fuul, haddii aynan maxay ahayd qof bini aadana ku kor socona haddii la dhaho, wuu dhibdhayaa, wuuna ku dhex dhimanaya mogta. Qof caadi ah ma ku dhex socon karo, laakiin waxaa ku dhex socon kara awoodda Ilaahay. Ciise Masiix oo biyaha korkooda ku socon karo awoodda Ilaahay keliya weeyaan, waana Ciise Masiix.
Ku kor socon kara.
Ciise Masiix oo ah hadalka Ilaahay. Marka isagii ayaa maxay ahayd biyahan ku kor socday, isagii ayaa mucjisadan sameeyey. Marka waxayna ahayd in dadkaasi ay arkaan ku yahay Ciise Masiix. Waa qayb ka mid ah mucjisooyinka sida Shiino horeba noogu sheegay. Marka maxay ahayd horta xertii wuu amray Shiino inuu diro. Qaybta ugu horeysa markaan bilaabno, ya wuxuu yiri taga dhinaca kaleto u gudbo yiri mogta, isagana wuu ka haray. Goormuu ciyooba soo gudbaayo uu imaanaya biyaha dhexdooda? Taasaa mucjiso kale ah mogta. Isaga dooni soo qaata lama dhihin, iyaga way baxeen, doonay raaceen, isagana meeshan uu joogay. Wuxuu joogay aa lagu yiri maxay ahayd buurta uu ku tukanayo. Marka waxyaalo qodobo badanaan rabnaa inaan kaga hadalno meeshaan. Tan koowaad oo ah in dadkii la dhahay sii baxa, doonta la saaray, isagana kuwo kale uu sii kala diraya, iyo maxay ahayd isagii oo meesha la joogin doonna soo raacin oo biyaha korkooda ugu imaanaya, iyo tukashada. Marka aan kala qaadno qayb qayb oo kala qaadana, Shiino.
Marka hore wuxuu yidhi dadkii oo kala diray, asaga wuu haray.
Ha,
Maqrib bay ahayd, buurtii oo koray, meel gooniyuu tegey.
sax sax
Xertiina way baxday, dooniday qaadatay. Marka waxaa la rabaa in loo sheego, lanaloo muujiyo, la tuso in asaga doonta uusan saarneen, in asaga dhulka uu joogay, dhulku ay ku hareen, doon kalena ma taalla meesha.
sax. Ma taasho meesha, haa, doon buu qaatay kuma qorno meesha, isaga doon ma raacin.
Doon kale ma taalla meesha. Dadkii kaletana way kala tageen, isagiina wuxuu ku haray buurta agteeda waqtigaas oo meesha uu keligiis uu ku haray. Kuwii kaletana doontii ay raaceen, way fogaadeen, way dhaqaaqeen. Dabeeshaa ka gees ahayd, ciyowba way dhaqaaqday.
Sax.
Marka mugdigu markay sii ahayd, dabayshii way sii dhaqaajinaysay, way cabsadeen, wayna anfariireen. Marka ogaada.
Waa run. Waxaan rabaa kale inaan ku daba daro goorta isaga meesha uu ku haray aa layiri wuxuu ugu haray in uu meesha ku tukado. Waxaa laga wadaa kitaabka quduuska waxaa weeyaan annaga waxaan aaminsanahay Ilaaha Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Waa Ilaahay iyo ereygiisa iyo ruuxdiisa hal xabeen isku yihiin. Xiriir wanaagsan ayaana ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya wada hadal weeyaan. Tukasho markaa maqashid ma aha inaa akhrinaysid gabay aad soo xafiday, ma aha, iyo war aad soo xafiday inaa akhrinaysid ku celcelinaysid ma aha. Waxa waaye annaga markaan tukanayno waxa waaye Ilaah baan la hadlaynaa, u sheegaynaa wuxuu noo sameeyo o dhan, ooga mahadinaynaa.
Sax.
Aabihiis ayuu la hadlaya. Waxa waaye aabihiis oo Ilaaha aabbaha nafta ah weeyaan. Waa isaga iyo ereygiisii xiriirka ka dhexeeya waay. Xiriirkooda ayaa meesha ka socdaa laga wadaa. Xitaa isagoo busy ah, isagoo mashquulsan, xitaa xiriirka weli wuu socdaa oo isaga iyo aabbaha ka dhexeynaya. Annagana wuxuu noo yahay tusaale, waayo jir baa nahay. Kitaabka waxaa ku qoran jir kasta waa inuu u sarjoogsadaa Rabbiga Ilaahayga ah uu caabudaa. Marka annagiina waana la barayaa xaggaas, xitaa waana la tusaa in mararka qaar aan adduunka keliya ku mashquulin, aan banaanka u baxno oo Rabbiga waqti la qaadano.
Sax.
Taasna ayaga waxbarashaa noogu jirto maashiino.
Waa sax waaye. Ha, annagana waxaa loo baahan yahay waqtiyada qaar iyo waqti walbaba inaan Ilaah la hadalno, inaan tukanno oon ducaysano oo Rabbiga ammaano waa loo baahan yahay.
Sax. Inaan howsha ka baxno. Haa. Sax.
Badanaa waa mashquulnaa, dunidana waa ku dhex noolnahay, Shaaniye.
Waa run.
Maalin walba waxaa laga yaabaa dad badan inaad la kulmaysid, waxaa laga yaabaa inaad telefishin fiirsanaysid, inaad computer dul joogtid, inaad shaqo ku mashquulsan tahay, laakiin Ilaahna wuxuu rabaa waqti inaan siino.
Shaqo ku mashquulsan tahay. Haa.
Marka asaga wuxuu ahaa tusaale dunida noogu imaaday oo dhahaya sida aniga aan sameeyey idinkuna sameeya.
Waa run. Na baraya. Idinkana sameeya. Haa.
Marka la leeyahay wuu tukanayay, buurtuu joogay, waxaa la rabaa meel qaas ah oo ku gooni ah oo adiga cidlo ku ah, adiga Ilaah inaad ku kulantaan. Waayo Ilaah iyo adiga xiriirkeeda ka dhexeeya waa xiriir shakhsiyaad oo shakhsi ah. Marka wuxuu rabaa inaa asaga la kulanto waqti walbaba oo aad tukato. Tukashadana waxa waaye adiga iyo Ilaah wada hadlaayo, wada hadla, Ilaah u imaaw, Ilaah bari, mahadnaqid Ilaah u samee, la joog oo la hadal.
Mahadnaqid waayo iyo ammaan Ilaahay uu
Marka taas sidaas ay ahayd. Marka doonidii markay dhaqaaqday oo ayagana ay fogaadeen ayaa habeen waxaa la gaaray waqti dhexa. Marka waqtigii marka la gaaray, waa habeennimadii la gaaray, ayay waxay arkeen xertii isagoo biyihii ku dul socdaba. Waa ogaada biyihii way dhaqaa, macnaa doontii way dhaqaaqday, badda dhexdeeda taalaa, hirir badanaa ku imaaday, waana mugdi.
Waxa waaye way cabsanayaan, way qaylinayaan. Ka waran marka uu imaado qof socdo, markaa meel ka aragtid adiga oo xaaladaas oo kaleeto ku sugan, sida xertaba ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waa ghost ama muuqasho.
Ha, wuxuu malaynaya
Macnaha waxay u malaynayaan wax cabsi leh ay waa si anfariireen oo cabsadeen. Markaasuu Rabbiga wuxuu yidhi Shaane, muxuu yidhi Rabbiga marka?
Ruux socotay u malaynayaan, qof Ha, Rabbigu wuxuu leeyahay
Oo la hadla ayaga, kalsoonaada ayuu yidhi, aayadda 27aad.
kalsoonaada Ha, meel fogna way joogeen lagu leeyahay, sii fogaadeen mogtahay hirarka markuu ku dhacayay oo dabayshii baa geesaha kaga soo garaacday waqti. Marka waxaa la yiri Ilaah wuxuu leeyahay, Rabbiga wuxuu leeyahay
Kalsoonaada, aayadda 27aad.
kalsoonaada 27, okay.
Markaasaa Ciise waa ya.
Fiirinaya. Okay, go ahead.
Marka markiiba Ciise waa la hadlay oo ku yidhi, kalsoonaada, waa aniga ee ha baqina.
Rabbiga wuxuu tusayaa in aanan, maxay ahayd, markaan aragno mararka qaar, fiiri, Rabbigaa kula hadlaya, wax kuu sheegaa, shakiyaa ku gelaya. Shaydaanka wuxuu ku gelinaya shaki, wuxuu ku leeyahay amuun Rabbiga ahayn, ama adi ismooday, ama saas u malaysay, ama waxaas ahayn. Rabbiga wuxuu ku leeyahay kalsoonaa ku leeyahay, isdeji ku leeyahay. Wax kasta oo wanaagsan oo Rabbiga ka imaadan inaad Rabbiga aragto, waxaa ku ogaanaysaa wax walba waa wax wanaagsan.
Sax.
Wixii xun markaa aragtid laakiin waa shaydaan ka imaaday, laakiin wax wanaagsan haddii aragtid waa Rabbiga. Rabbigana wuxuu ku leeyahay kalsoonaaw, sida loo yiri iyagaba kalsoonaada loo yiri, adigana wuxuu ku leeyahay kalsoonaaw oo ha baqin. Intaasaan ku jeclaaday masiixiyadda, waxaan ku jeclahay, aad baan ugu jeclay Ciise Masiix. Maantana wuxuu kusoo celceliya ha baqina, ha baqina, kalsoonaada, anna waa idinla jiraaya. Hadallada oo qalbi qaboojiska leh weeyaan.
Aamiin. Aayaddan 27 aad bay u wanaagsan tahay. Waa markiiba markay welsanaayeen oo walbahaarsanaayeen oo ay cabsanaayeen, waa waqtigii ay u baahnaayeen.
Dhibka hayste.
Isla markiiba Isagaa la hadlay.
Wuu la hadlay.
Oo markii cabsida ay ku badatay iyaga, waayo aayadda ka koraysaa waxay leedahay oo xertiisii goortay arkeen isagii oo badda ku dul socday, way naxeen xataa weli. Oo waxay ayagaa cabsadayba baddiioo dhinac ka hayso oo dabaylihii ay ku socdaan oo isleeyihiin waa quusi doontaa mar dhow, oo haddana ay arkeen muuqaal kaloo soo socda ayay ka naxeen, naxdintii kusii badatay. Markaasuu wuxuu leeyahay ha naxina, ha cabsanina, kalsoonaada, waa aniga ee ha baqina.
Ha baqina.
Hadallada ugu wanaagsan oo maaragtay oo Ilaah nagula hadlaayo wax ka wanaagsan ma laha. Bini aadam saas ma ku dhihi karo, laakiin Ilaah markuu ku leeyahay kalsoonaaw, waa aniga ee ha baqin, Wax aad u wanaagsan waa, wax ka fiican maa jiraan.
Maxaa ka fiican? Wax kasta oo aad ku jirtid iyo dhib kasta oo haysatidba, hadduu ku leeyahay Ilaah ha baqin ee kalsoonaa, waa aniga, ii kaale, aniga ayaa ku caawinaya. Ha baqina walaalayaal, ha baqina. Ilaahay baana leeyahay ha baqina leeyahay. Xitaa situation kasta ku jirta ma hadda dadkan dabayl baa haysatay, baddii ku dhex jiraan, duufaana u imaada, waxaas ka baqaan. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa in dhibaato kaloo ka duwan ay ku haysato. Dadka isku dhibaato maaha mogta. Qaar dabayshaas waxaa kuu noqon karta cudur inuu yahay oo dhibaato cudur uu ku hayo, caafimaad darro.
Xaalad walba ay ku sugan tahay.
Waxaa laga yaabaa inaa dhibaato family ku haysto, waxaa laga yaabaa shaqo la'aan inaa ku haysto, waxaa laga yaabaa problem kale inuu ku haysto, dhibaatooyin kale oo ama aad ka fikiraysid mustaqbal, guur, ilmo, ama wax ilmahaagii aad ka walwalaysid, ama cudur, wax kastoo dhib ahoo imaado, dabayshaasoo kale weeyaan. Rabbigana wuxuu ku leeyahay ha baqin, kalsoonaaw, waa anige, anigaa kula jire, kalsoonaaw ku leeyahay. Laakiin waa inaa ahaata adiga qof masiixi ah oo Rabbiga kow ku kalsoon. Haddaadan masiixiga ahayn, aadan ku kalsooneen, dee waxaa tahay ilmo yaroo lumayaa tahay keligiis oo hooyo aabahaysan oo mugdi marayaa tahay. Waxaa u baahan tahay badbaadiye, waxaa u baahan tahay Ciise Masiix, kan keliya oo ku arkayo, kula joogo oo ku dhahaa ha baqin, u kaalay marka isaga.
Waa sidaas. Mucjisadan dhacaysa waxa waaye Ciise Masiix oo baddii ku dul socday. Waxa waaye wax aad iyo aad iyo aad ma aragtay oon la arki karin qof ku dul soconaya biyo. Waa dhif waaye, waxyaabaha dhifka ah, waa meelaha dhifka ah oo maaragtay Ilaah kula micnaha dhib badan meeshuu ka jiro iyo meelo badan oo maaragtay aan laga filaynin inuu Ilaah kaaga imaan karo.
Sameynaya. Ilaah Kaaga soo
Ninaa wuxuu yidhi Shaaniya masiixi ahaa, masiixiga wuxuu Ciise Masiixan waxaan kula kulmay uu yidhi anoo night club jooga. Waa meel aan laga filaynin. Qofka markuu tegaayo ma filaayo inuu maaragtay oo meeshaas Rabbiga uu kala kulmay uma malaynaynin.
Meeshaas Rabbigaa jooga
Meeshii uu joogay ayaa Ilaah kagala hadlay.
Rabbiga meel walba wuu tegi karaa, Rabbiga wuuna kugu imaan karaa mogta. Rabbigaa kasoo badbaadiyo.
Marka biyaha dushooda inuu ku dul soconaayo micnaheedu waxa waaye waa aad iyo aad rare u tahay, dhif u tahay biyaha in lagu dul socdo.
Kalaabkii kusoo.
Ilaahna meelo aadan filaynin ayaa laga yaabaa inuu kaaga soo baxo. Marka ha ka quusanin, Ilaah ha ka quusanin.
Kaaga soo baxo.
Mar walba wuu imaan karaa, meel walbana wuu imaan karaa, waqti walbana wuu joogaa, meel walbana wuu joogaa.
Ya, waa sax. Tan hadda Shiina uu sheegayo, uu leeyahay ninba kalaab kula kulmay Rabbi Ciise Masiix. Ma aha Rabbi Ciise Masiixa meesha sii jooga, ma aha ninkan oo kalaabka imaaday oo iska imaaday isdhahay meeshan Ilaah maba joogo, isla mogtahay.
Meeshuu badbaado ku helay,
Dantiisa iska wadaa, meeshaasuu Ilaah ku badbaadiyaa laga wadaa, oo meeshaasuu kala dhexloo yiri warniho ka soo bax meeshaan, kaale aan ku badbaadiye, kaale ii kaale, qamradan kuma badbaadin karto, tumashadan iyo muusigadan kuma badbaadin karaan, laakiin aniga isku kay dhiib. Ilaaha u yeera isagoo dhex jooga, xitaa meeshaas kalaabka joogo Ilaah wuu kugu yeeri karaa, adoo jiifuu ku yeeri Karaa adoo meel xun taagan ku yeeri karaa, adoo meel fiican taagan kaaga yeeri karaa. Ilaah awoodiisuu leeyahay. Marka mar walba waxaa waaye annaga inaan codka Ilaahay maqalna ayaa wanaagsan, oo dhigaha u furno oo dhahan Rabbi ow na caawi. Isagana caawimo diyaar noo leeyahay xaalad kastoon ku sugannahay, dhib kastoon haysto. Ma aha keliya markay dabeesha timaado, markay dhibaatooyin kala jiro, dhib iyo dhib la'aanba, mar kasta waxaan u baahanahay Ilaaha nool. Waa inaan u yeernaa dhahan Rabbiyow na caawi. Isagana isla markiiba wuxuu ku leeyahay ha baqin, waa ikana, waan kula jiraa, waa aniga. Soo maha shir kalsoonaa.
Sax, Shaani, Caawinaadda Shaani hadda ay sheegayso iyo markiiba ku caawina way iman doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan sii wadno aayadda toddobaad, 27aad iyo 28aad aan isku xidhaynaa. Markiiba Ciise waa la hadlay iyagii, wuxuu ku yidhi, kalsoonaada, waa aniga ee habaqina. Markaasaa Butros u jawaabay oo ku yidhi, Sayidow, haddaad tahay adiga, igu amar inaan biyaha ku dul socdo. Dad badanaa jira oo Rabbiga jarriba, dad badanaa Rabbiga macnaha tijaabiya. Rabbiyow, adiga haddaad tahay, ila hadal arrintan, adiga haddii aad ka dambaysay wax ii muuji. Waxa waaye waa la hadli kartaa Rabbiga, wax waa dhihi kartaa, waa sax. Marka Butros markuu sidan uu leeyahay, kama ahayn tijaabo, kama ahayn, laakiin wuxuu inuu ka xaqiijiyo inuu Rabbiga isaga yahay. Markaasaa Rabbiga wuu la hadlayaa, Rabbiga waa kalsoonina wuu qabaa, wuuna ogyahay qofkan qofkuu yahay, waa kii abuuray ileena. Wuxuu ku yidhi, kaalay oo Butrosow, kaalay. Oo Butrus markiiba doonidii ka degtay ayaa biyihii ku dul socday inuu Ciise u tago. Aayaddan aadaan u jeclahay. Butrus wuxuu weydiistay Rabbiga inuu hadduu asaga yahay uu amro inuu u imaado. Waa la amray. Butrosow, kaalay un baa la yidhi. Kaale markii la yidhi, Butrus wuu soo dhaqaaqay shaaniya, biyihii ku soo dul socday, waa ka soo degtay doonida, biyihii ayuu bilaabay inuu ku dul socdo. Haddaa waxaan ahayn mucjise ahayd, Ciise Masiix ayaa biyihii ku dul socday. Hadda waxaa imaatay Butros oo la amray, amar keliya ku imaaday iyo rumaysad uu rumaystay hadalkii Ilaah ayaa wuxuu sameeyey wax la yidhahdo supernatural, waxyaabo ka waaweyn waxyaaba bini'aadamka ay sameeyaan. Wuxuu ku sameeyey wax waa rumaysad uu rumaystay amarka Rabbiga. Bal fiiri, rumaysadkaas ayaa dhaqaajiyey ninkan. Indhihiisii wuxuu ku hayay Ciise Masiixuu fiirinayay, wuu dhaqaaqay shaaniye, biyihii ku dul socday ilaa marka dambe maxaa bilowdeen? Aayadda ka dambaysa noo akhri shaaniye, laakiin 30, aayadda 30aad.
Ha, laakiin goortuu dabayshii arkay ayuu baqay, oo markuu bilaabay inuu dego ayuu qayliyey oo ku yiri, Sayidow, i badbaadi. Oo markiiba Ciise gacantiisa u taagay oo qabtay oo ku yiri, Rumaysadiirayahow, maxaad u shakiday? Oo markay doonidii fuuleen, dabayshu waa joogsatay. Rabbiga isla markiiba gacantuu qabtay.
Intaan kor labadan
Kitaabka Quduuska saanuu noo sheegaya inuu markuu ninkii u qayliyeyba uu yiri, Rabbi i badbaadi, isla markiiba, ma la dhihin saacado kadib, sanooyin kadib, bilo kadib lama dhihin, daqiiqado kadib lama dhihin, isla markiiba gacantuu qabtay. Haddii kale wuu yomban lahaa, biyaha laqi lahaa, hoos u degi lahaa. Se waxaasan ugu dhicin, biyaha hoos ugu sii dhicin, dhab isla markiiba gacantaa la qabtay, waa la badbaadiyey, kor aa loo soo qaaday. Markii loo soo qaadayna maxay ahayd?
Waa la badbaadiyey.
Waxaa la yiri Ha, rumaysadiirayaho waa la yiri, maxaa u shakisay? Hadduu shakin lahayn waxaas ma ku dhex dhici lahayn, biyaha ma ku dhex dhici lahayn.
Marka biyihii ayuu ku dul socday Ciise Masiix, waxaan dhihi lahaa Butros.
Butros, ha.
Waa arkaysaan biyaha markuu ku dul socdo oo Ciise Masiix indhaha uu ku haayo oo shaki aysan jirin, wuu socdaa.
Wuu socdaa.
Laakiin markii dabaylaha uu fiiriyey, waa markii uu ka sii jeestay oo hareerihiis uu fiiriyey, ayuu bilaabay inuu quuso. Bal u fiirsada marka, mar alla marka annaga aan focuskeena aan ku hayna Rabbiga, waxaan nahay dad xoog leh oo wax walbaba supernatural ah samaynaayo, oo wax walbaba Ilaah noogu tala inuu samaynayno.
Waa run.
Laakiin marka dunida ayna qaadato, markaan macnaha kasii jeesano Rabbiga, markaan ka tagno inaan kitaabka akhrino, markaan ka tagno inaan ducaysano, markaan ka tagno inaan Rabbiga macnaha aan ammaano, waxay imaanaysa dunida inayna qaadato. Dabaylihiyaa waxay ka imaadeen dhinacyada, hirarkiiyuu arkay, isla markii wuxuu gooblaga inuu baqo, isla markii wuxuu bilaabay marka inuu quuso. Laakiin haddii sidii uu ku wadi lahaa ilaa meesha uu joogo ayuu tegi lahaa. Marka way dhacdaa in badan inaan anaga ka fogaano Rabbiga ka fogaano. Way dhacdaa anagoo indhaha inaan ku haynay indhihii ka qaadno oo aan macnaha shakino oo maaragtay oo dabaylaha iyo roobabka iyo daadadka ay dhinaca inoogu imaadaan oo dunida ayna qaadato oo dunida aan ku mashquulno. Dunida markaas way ku liqaysaa, ogaaw. Marka waxaa la rabaa markaa ogaatid inaad kasii fogaanaysa Rabbiga, sida Butros uu yiri markuu ogaaday inuu sii libdhaayo, inaad tidhahda, Rabbiyow, i badbaadi, waa fogaadeen. Wuu shakiyey, markuu sii libdhaayey ayuu qayliyey ya. Laakiin goortuu dabeeshii arkay ayuu baqay, oo markuu bilaabay inuu dego ayuu qayliyey oo yidhi, Sayidow, i badbaadi. Inta ugu fiican intaas waay. Shaani badanaa waxay tirahdaa ducada aniga aan ugu jeclahay waxa waaye, Shaani, maxaa tirahdaa?
Rabbiyow i caawi.
Rabbiyow i caawi.
Horeyuuna iga caawiyaa.
Tii waay hadda.
Rabbiyow i caawi iyo Rabbiyow mahadsanid aan jeclahay. Marka Rabbiyow i caawi iyo Rabbiyow mahadsanid.
Inta ugu gaaban waa ugu Fiiri
Waa mahadnaq iyo icaawi weeyaan. Icaawina horey naga caawiya. Marka dhibaato kastoo hadda aad dhex maraysaan, Rabbiyow icaawi haddaad tirahdaan, waa u imaan kartaan.
Ya. Butros siduu yiri.
Waayo dabayshan uu fiirinayo waxaa waaye mararka qaar, sida Shiina sheegaya, waxaa waaye shaydaanka ayaa waxyaalo kala duwan kuusoo adeegsanaya, adduunyadii aa ku mashquulso. Mararka qaar ha ahaato xitaa familkaaga, mararka qaar waxaa arkaysa dad, waxaa arkaysaa lagu qasbayo masiixiyiin ah oo laleeyahay inkira Masiixa, ya Masiixa inkira, oo mararka qaar isku daya xitaa inay inkiraan. Ka waran, waxaa Ilaahay raalli kama ah, laakiin markay xasuustaan inay qaldan yihiin, kitaabka waxaa ku qoran qofka xaqa ah 7 mar ayuu dhacaa, laakiin Rabbigaa mar walba kor usoo qaada.
Sax.
Qof kasta oo masiixiga ahna ma ka tegi karo Masiixa. Hadduu xitaa dhib uu yimaado, uu dhaco xitaa, uu inkiro xitaa, beri waxaa arkaysaa haddana isagoo soo noqday oo Masiixa aqbalay ayaa arkaysaa. Waayo Rabbigaa mahadda iskale, isagaa wuxuu leeyahay gacanteeda cidna kama dhufsan karto, anna sinaba ugama tagayo, sina uma dayrin doono, gacanteedana qofna kama qabsan karto. Marka markuu soo xasuusto, markuu arkay inuu dhib ku dhex jiro, markuu arkay in rabbigiisi uu maxay ka fogaaday, uu inkiray, ama uu kitaabkiisa akhrisan, ama uu kaniisad ku xirneen, ama dadka masiixiyiinta uu ka fogaado, uu dareemo cidlo iyo dhib uu dareemo, Rabbiga markuu xasuusto u qaylinaya, Rabbiyo i caawi uu leeyahay.
Fogaaday.
Rabbigan isla markiiba gacantuu qabanaya, wuu soo dhufanaya.
Amiin.
Ma dhahayo shala qaladkaasaa gashay iyo waa iga shakisay, laakiin wuxuu ku leeyahay ii kaale, ha baqin, ha baqin gabadheeda, ha baqin wiilkeyga, kaale kule. Albaabkiisa mar walba iyo gacmihiisa mar walba way furan yihiin, wuxuuna u yeeraa carruurtiisa dhan inay badbaadaan uun rabaa.
Aamiin.
Rumaysta Rabbiga aa badbaadaana, walaalayaalo.
Sax. Fiiri, Waxaan soo aragnay Ciise Masiix oo biyaha ku dul socda, waxaan aragnay Butros oo biyihii ku dul socda.
Waan aqoonin.
Ciise Masiix ma quusan weli, ogaada, biyihii ku dul socdaa. Laakiin Butros maxaa dhacdayna? Butros wuu quusay.
Wuu quusay.
Waa bini aadan. Bini aadanka marka waxa waaye up and down, waa marna way degaan, marna way koraan.
Isbedbedelaan.
Ninkii hadda kartida lahaa ee dhiiranaa oo soo taagnaa baa hadda dhacay.
Waa run.
Laakiin ogaaw, Ilaah waa aamin, kalsoonaada ayuu yidhi, waa aniga asaga iyo badbaadi haddaad tidhaahdid wuu ku badbaadinaya.
Isla markii uu ku badbaadinaya.
Aayadan aan jeclaha shaani haddana aan sii qaata, 31 waxay leedahay oo markiiba Ciise gacantuu u taagay oo qabtay. Waa Rabbigeena. Markaad tidhahda Rabbi caawe, kaama sii jeesanayo, waqtina kaama macnaha kuma siinayo oo maarata kuma siinayo, waqtina kaama luminayo. Isla markiiba, waa fiiri, durbadiiba waay ayuu gacanta qabtay, ayuu isla markiiba soo bixiyey. Muusan quusin, waayo wuu codsaday, wuu qayliyey oo wuxuu yidhi Rabbiyow i badbaadi. Rabbiga gacantiisa qabsa. Marka gacanta u taaga Rabbiga, gacantaada ayuu qabanaya. Waa sidaas waay, gacanteeda midigta ayaan kugu qabanaya, aan kugu hogaaminaya. Rabbiga mar walba leeyahay gacanta Rabbiga u taago, gacanta Rabbiga qabso, ku dheganaaw, weligaan ha ka foqin.
Sidee ku qabsan karaan gacanta Rabbiga marka, Shiino? Su-aashaas.
Haye.
Ya, sidee ku qabsan karaan? Dee inay aqbalaan somaha marka ugu horeysa Masiixa?
Waa inay rumaystaan, haa.
Kuwa aan rumaysanin, kuwa aan rumaysanan ka wada u sheeg bad.
Maya, kuwana rumaysanin waa inay rumaystaan si ay gacanta Rabbiga u qabsadaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay kuwa rumaystay.
Rumaystay,
Haddii ay sida hadda Butros oo kaleeto ay dhacaan ama maaragtay ay shaki u yimaado ama dabayl ay qaadaan ama Ilaah ka fogaadaan, inay usoo laabtaan.
Soo laabo.
Laakiin kan gacantiisa haysaninba wuxuu u baahan yahay marka hore shaani inuu gacanta u taagto oo yidhahda Rabbiyo i badbaadi.
Horeba, haa. Waa run.
Waayo hadduu lunsan yahay qofku waa inuu lunsanaanta ka soo noqdaa Si uu u sameeyo waxyaabaha supernaturalka uu Butros sameynaya si uu u sameeyo, waa inuu rumaystaa Ciise Masiix.
Kasoo noqdaa. Waa inuu rumaystaa.
Afkiina inuu ka qirto, qalbina uu ku rumaysto in Ciise Masiix uu yahay rabbigiisa.
Rabbigiisa iyo badbaadiisa.
Waayo hadda halkan wuxuu ku leeyahay Butros, Rabbiyow ibadbaadi buu leeyahay, Sayidow ibadbaadi. Laakiin see ku dhihi kartaa adoon aqoonin?
See ku dhihi kartaa haddaad
Waa inaad barataa marka hore inuu yahay sayidkaaga. Markaasaa leedahay Sayidow ibadbaadi. Isagana kuma gefaayo, kumana lugoynaayo. Isla markiiba gacanta intuu kuu soo taagto ayuu gacanta ku qabanaya shaaniya. Wuxuu ku leeyahay soo qabanaya, kuma canaanaayo, kumana dhibaayo. Haddii ka waran la dhihi lahaa shaaniye waa shakisay, xoogaa kusii quus meesha, xoogaa biyo sii cab, oo ha sii rarrafto xoogaa.
Xoogaa ha lagu Kabacdi dembigaaga marka lagaa soo nadiifiyo, lagaa aaro, xoogaa yaraa lagu soo bixin doonaa la dhihi lahaa.
Maya, saas ma ahayn Rabbigeena, ma aha. Waa Rabbiga naxariista badan, waa Rabbiga jaceylka badan.
Ilaahay dembiga maba ka aarabo, dembiga kama aarsadaba. Waxaa waaye wuu cafiskiisa badan, naxariistii u dheereeya, caradana wuu u gaabiyaa. Kitaabka saasaa ku qoran, jacaylkiisana wuu badan yahay. Marka toobadkeena kuwa aan garanayn Rabbiga aqbala oo qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta. Kuwa garanaya Rabbiga ku dheganaada, oo maanta haddii shaydaan idin imaado oo idin ruxo oo maarata dabeelo idinku kiciyo, dabeelahaas oo ah maarata dhibaatooyin kala duwan ah adduunka saaran, Rabbi oo i caawi dhaha, wuu idin caawinaya.
Sax waay, Rabbi uu caawi buu yiri. Rabbiga wuu caawiyey Butros, gacantuu soo taagtay, gacantii waa qabtay, waa la soo bixiyey. Markaasaa waxaa la yidhi maxaad u shakaday un baa la yidhi bes. Rabbiga ma rabo inaan shakino. Rabbiga wuxuu rabaa inaan dhiiranaano waqti walba, inaan kalsoonaano, inaan 100% asagoo ku kalsoonaano. Indhaha uu ku hayay Butros markuu biyaha dul saarnaa oo kale, indhaheenna inaanan ka qaadin, fokuskeena inaan Rabbiga ka qaadin, oo indhaheenna ay saarnaadaan mar walba Rabbiga. Micnaha waxa waaye waqti walba inaan kitaabkeena akhrisano, waqti walba inaan ducaysano, Waqti walba inaan Rabbiga ammaano, waqti walba walaalaha masiixiinta aan la joogno, ayaga la ducaysano, ayaga maarata ku dhex jirno, taasuu rabaa. Taas waa marka focuskaaga uu saaran yahay meesha oo biyaha mar walba ku dul soconaysid.
Amiin.
Biyaha ku dul socodkooda waxa waaye waa supernatural, waxyaabo waaweyn oo bini'aadamka ay samayn karin ayaa samaynaysaa. Waa marka indhaha Rabbiga aad ku hayso. Sida awoodeed gacanta haddii aad soo taagatid oo Ilaah xataa u soo qaylisid, gacantaada isagana wuu qabanayaa, wuuna ku barakaynaya, wuu ku badbaadinayaa. Shakiga iska dhaaf marka. Yaanan ka shakaynin, yaanan sii leexanin, yaanan biyaha iyo dabaylaha iyo maaragtay daadadka yaanan fiirin oo raacin, laakiin Ilaah focuskiisa indhaha aan ku hayno, focuska asaa noo ah. Marka Yaa rumaysadka dadka bini'aadamka qaar marka qaarkood shaanaya rumaysadku wuu yaraadaa.
Sax.
Rumaysadka waxa waaye waxaa yaraynaya waxa waaye inaan indhaha ka qaadno Rabbiga, inaan ka qaadno indhaha oo dunida dhinaceeda fiirino baa rumaysadka yaraanaya. Waxaan u malaynaynaa in maaragtay waxyaabaheena iyo xoogageenna aan ku samaysan karno waxyaabaha kale oo dhan. Waa laga yaabaa inaa maaragtay talent aad tahay, shaqo aad qaban kartid, laakiin mar walbaba Rabbiga waa u baahan tahay. Rabbiga u kaalay waqti walbaba si aad u qabatid waxyaabaha Rabbiga uu rabo inuu oo wanaagsan inaad samaysid.
Rabbiga ayaa maxay ahayd inaa isaga isku hadlayno wey, xitaa wax haddaan qaban karno, xitaa xoog aan ku qabanayno asagaana siiye, caqliga aan ku samayno Rabbigaana siiye. Marka mar walba inaan isaga isku hadlayno oo u imaano aad ayay u wanaagsan tahay.
Aayad 33aad ma akhrishaaniyo
33 waxaa ku qoran: kuwii doonida ku jirayna way caabudeen isaga oo waxay ku yidhahdeen, runtii waxaad tahay wiilka Ilaah.
Aamiin.
Ayadan aad bay u wanaagsan tahay, u macaan tahay, waayo waxaa ku qoran Ciise Masiix xaggee lagu yiri lagu caabuday? Xaggee lagu caabuday? Intee ma la caabuday? Yaa yiri wiilka Ilaaha waaye? Dadka maalin walba ku murmo, maanta waatana jawaabtaadii iyadoon lagugu talagelinaya iska imaatay, meel walbay ku jirtaa oo kitaab ka mid ah mogta. Meeshan waxaa ku qoran kuwii doonida ku jiray way caabudeen isaga oo waxay ku yiraahdeen, runtii waxaa tahay wiilka Ilaahay. Marka adigana walaalow caabud Rabbigaaga, u sujuud oo jilbaha dhulka dhig, because kitaabka waxaa ku qoran jilib kasta ayaa sujuudi doona, carab kastana wuxuu qiran doonaa inuu yahay Rabbiga Ilaah xaqa lagu caabudo. Shiina waxaa nagala dhaadhicin jiray oo naloo sheegi jiray, maxay ahayd, Ilaahay markuu cirki intii dhul cirkii dhulka sameeyey Aadam ayuu yiri, maxay ahayd, malaa'igtii caasiday shaydaankii wuxuu ku yiri Aadam, Nebi Aadam u sujuud aa lagu yiri. Walaalayaal, waxaase noola sheegay waxay ahayd been, sheekada noola sheegay sheekadaas been ahayd. Waxaan soo ogaanay runta inay tahay Ilaahay inuu yiri hal qof uu yiri haloo sujuudo, ereygiisa markuu jirsa uu yiri na dul keenay. Qof kale lama dhihin haloo sujuudo, malaa'ig lama dhihin haloo sujuudo, Aadam lama dhihin haloo sujuudo. Aadam kala yiri haloo sujuudo, qof kala yiri haloo sujuudo waa Ciise Masiix. Isaga keliya waxaa la yiri maalin maalin markuu soo noqdona jilib kasta u sujuudi doona, carab walbana wuxuu qiran doonaa inuu isaga yahay Rabbiga Ilaaha xaqa lagu caabudo, waana isaga wiilka Ilaaha keliya oo loo sujuudi doono. Ee isaga hadeertaan aan u sujuudno kulligeen, aan aqbalno kulligeen.
Waa arrin wanaagsan Shaani, aad baa u mahadsan tahay. Meeshaan waxaan ku aragnay Ciise Masiix mucjiso uu sameeyey, mucjisooyin badan wuu sameeyey. Mucjisada halka aan kusoo qaadanay waxay ahayd isagoo biyo ku dul socda, xataa xertiisii mid ka mid ahna biyaha uu ku dul socday, oo aan ka baranay maaragtay xikmad wanaagsanna aan ka baranay meeshaas iyo maaragtay badbaado iyo fiicnaan. Marka walaal, waxaan kuu dhiirgelinaynaa haddii aadan rumaysan Ciise Masiix, afkaala ka qaro, qalbigana ka rumayso inuu isagu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Marka waxyaabaha waaweyn ee mucjisooyinkan adna waa samayn doontaa haddii Rabbiga idmo. Waa mahadsantihiin daawashadana daawateen cashirka. Intaan kusoo gogoynaynaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan videogan. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada iyo YouTube-keena kale Shiina iyo Shaaniya iyo Shiina Gaabo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala soo xiriirtaan waqtiba, nagala socotaan baraha bulshada, Facebookeena Jidka Jannada iyo Facebookyadeena Shaaniya iyo Shiino Gaabo. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa Shaaniya inay duco noogu soo gogeyso.
Noo duceynaa. Rabbiyo Ilaah, waxaan kaaga mahadinaa cashirka quruxda badnaa isla qaybsanay. Waxaan kaa baryan Rabbiyo qof kasta oo dhegeysta inaa qalbigiisa aa fahansiisa, adigaa wax fahansiin kara. Rabbiyo, dadka bar inaa maxay tahay adiga tahay Ilaah xaqa lagu caabudo, inaa biyaha korkooda xitaa awood ay ku kor socdaan aad siinaysa. Rabbiyo, dhammaanteen inaa maxay tahay dhib hadduu yimaado aan kuu qaylin adiga, adigana aad diyaar noo tahay inaana caawiso isla markiiba. Rabbiyo, dadkaaga bar. Rabbiyo, ku yaqaano maxay tahay ku adkee inay si fiican kugu kalsoonaadaan oo shaydaanka ay kasoo jeestaan, adiga kuu soo jeestaan. Haddii dhib soo gaaro adi isku haleena. Kuwaan ku garanin Aaba, waxaan kaa baryaynaa inay ku aqoonsadaan Ciise Masiix inaad tahay adiga Ilaaha keliya xaqa lagu caabudo, inay kuusii sujuudaan sida xertaadaba samaysay, inay kugu yaraan inaad tahay wiilkii Ilaah oo badbaadiyaha koonka aad tahay, adna aad diyaar noo tahay inaana badbaadisid. Rabbiyo, dadkaaga dhan badbaadi. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Rabbiga weyn ee Sayid Ciise Masiix. Aameen, Waa mahadsantihiin walaalayaal, nabadi korkiina ha ahaato.
aameen, aameen. Nabadeey.
Nabadee.
Dhammaantiinba nabadeey.
Nabadee.